Hirshabeelle dibkeera meelaha laga shido oo ugu badan kow waxaa ka ah magaaladan anugu aan joogno, magaalada la yiraahdo Beledweyne. Waxa biyaha 24-ka saac ku furaya oo ka shaqaynaya dad waaye dan gaara. Beledweyne aan dhaho lama ogolayn maaragtay dhismaha Hirshabeelle, laakiin dowladdii markaas joogtay oo uu arkaysay inay isteedyada inay dhistay ku kaambeyn garayso iyo orod iyo uun gabgab noocaasa ayaa lagu dhisa. Ugaaskii oo fadhiya meesha la yidhaahdo Beledweyne ayaa Jowhar niman ugaas ahayn oon shaqo ku lahayn oon reer ugaas ka dhalan oo wuxuu la yidhi adiga inta duub loo xiraa, waxaa la yidhi adiga saxiix asaa la saxiixa. Wuxuuna ma ogsoonta haddaan runta la sheegay dadku ma daawoobayaan, waa inay runta helaan. Xulaya saxiixayaashoodii oo beri Shariif la xireeyey, laba odayoo kamida arintay igula jiraan waa hayay dhikaaradoodii iyo wuxuu sawiradii aan haya iyo waxay ii soo direen iyo waxaan caawa conform ku bixi karaa magaalada la yidhaahdo Buloburto in ay tahay gobol. Taas waxaa iyadoo wadata magaceedii la dhihi jiray Shabeellaha Sare. Haddii aan ka bilaabo stateka aan ka nimiday qaarkeen inteena badan oo la yidhaahdo Hirshabeelle, warbixintiisa guud haddaan idin siiyo xaaladihiisa waa la socotiin. Waxaa la yidhahdaa fuleexantiisa ma mooga in maaragtay dhaliilo iyo markii fadhi kudirarada la fadhiyo waxyaabo badan in la sheego waa xaqiiqatan waa wax la ogyaho aan ka warqabno waaye. Hadda bani aadam wax uu qabanayo sida ay u yaaleen iyo qaabkoodana waa la ogyahay, weligoodba waa dhiman yihiin oo hadda wax kaamila ma ahan. Waxaan wada ognahay statekaas markii la dhisayo qaabka uu u dhismay iyo sida uu ahaa iyo khilaafka uu ku bilowday waa wax laga wada warqabay ahayd. Khilaafkii uu ku dhismayna ilaa iyo hadda waa socoyaho, hal maalinna ma istaagin. Wax cusub oo hadda la aasaasayo oo asaasa iyo nabadgelyo xumo iyo xaaladda dalkaas uu ku sugan yahay iyo khilaaf intaasoo laysu geeyo waxa kasoo dhex bixi kara waxa ay la eg yihiin waa aad iyo aada loo wada dareemi karaa. Xaqiiqatan muddo badana waxaan kusoo shaqeynay iyadoo khilaaf iyo culayska iyo dhibaatada iyo ay jirto, haddana mar kastaba un waxbaa laysku jiidjiidayey. Waxaan ku dagaalamayno aan ku shaqeyhayna dadku inaysan kala tegin oo ugu yaraan dadku ay ishaystaan. Wax badan oo la qabtay oo suuro galayna xaqiiqatan aaday u badan yihiin. Mashaariic fara badan oo la qabtayna waa jiraan. Wax la qaba waayey oo amni darro darteed laga qaba waayeyna waa jiraan. Wax la gaari waayey oo tabartu ay reer gaarsii weysayna waa jiraan. Laakiin sida dadku ay u fikiraan intooda badan ma ahan xaqiiqatan. Annaga 2017-kii yaan waxaan bilownay inaan dhisna madaxtooyadii iyo wasaaradihii iyo baarlamaankii. Mid la arkaba isagoo qabyo ah oo wax laga qabtay aan lahayn oo ma aragtay, midna aasaaska uu waxaysan yahay, wasaaradaha ugu rooroona qaar ka midna ay dabaqi koowaad ay joogaan oo ay shuban yihiin. Baarlamaankiina aan guryo noo dhisnaay iyo xafiisyo inta jijibinay oo dhul ka dhignay aan idhi baarlamaan oo caalamihan meeshaan ka dhisaynaa ayay meesha noogu yaaleen. Asaa dib damageedu uga soo baxeen, lacagtoodana waa lahaayey, hay-adaa dhisi rabo u taagnay, laakiin waxaa laga dhisi waayey amni darro. Jidkii wax loo soo marsii lahay aa suuragal noqon waayey. Qaar ka mid ahaa inta baabuurti la qabtaa la gubay, alaabooyinkii qaar ka mid ahaa la gubay. Cid la arkaba waxay tiri waxayga aniga meeshaas iga geynina iiga celi. Waxaa ka mid ahay eeraboorka iyo jidka u dhexeeya iyo maaragtay iyo caasimadda. Sidoo kale u ahay meelaha hadda aan ugu liidano aan aad maaragtay aan ugu dhibanahay ayuu ka mid yahay. Hadda dib loo bilaabay. Haddii wax la qabanayo, haddii wax la qabo weynayo hadda kabacdi iyo marka shabaabka haddii ugu rooyin, inkastoo jidka weli uu xiran yahay, hadda kabacdi waa haddii wax la qabanayo, haddii wax la qabo weynayo. Haddana xaqiiqatan mashaariic aada u fara badanaa socoto, shaqooyinkii waa la bilaabay, laakiin fari kama qodna, khilaafkiyaa taagan, sidiisuu u taagan yahay. Dad iska daba qaylinayo oo maaragtay iska soo horjeeda waa dareemi kartiin horumarka ay keeni karaan inta uu la egyahay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda qalbigeeda inuu Ilaahay isu soo dumo, khilaafka iyo waxyaabaha ku dhex jirana Ilaahay uu ka saaro. Xaqiiqatan waana rajaynaynaa, waana naga go-an tahay in khilaafkana meesha laga bixiyo, wax laysku waafaqsan yahay oo heshiis lagu yahayna insha Allahu tacaala maaragtay la wada dhisto, si dhabana loo wada shaqayn doono haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Adinkuna doorka aad ku leedihiin aa laydinka rabaa inaad ka qaadatiin. Xaqiiqatan waxaan aaminsannahay annaga Hirshabeelle dibkeera meelaha laga shido oo ugu badan kow waxaa ka ah magaaladan anugu aan joogno London, meelaha dibkeeda laga shido. Marka hadda waxaa jiro waxa marka cabaar wax la qabto, wax la shido oo la dhibtooda, waxaa la rabaa in waxaas wax lagu bedelo ay yimaadiino marka dhinaca kale loo dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa in dhanka kale markaan wixii ka dambeeya loo dhigo, aan u wada istaagno sidii ay u dhismi laheeday Hirshabeelle. Waa naga dhexaysaa, waa deegaankeenni, waa meel aad iyo aad u khayraad badan, waa meel aan astaahilin in ama lagu baahdo ama dad dhibaata ku gaarto. Biyaa soo baxaya, waa fatahayan, ooday goyhayan, bal meelaha qaarkood waa dadaa waa la farageliyaa. Magaalada la yidhaahda Beledweyne waxa biyaha 24-ka saac ku furaya oo ka shaqaynaya dad waaye dan gaara leh, waa hay'ado raba inay maaragtay mucaawino ay soo qaadaan oo wax ay qayqaybiyaan. Intaasoo jeeraa la dhisay, waa ogtihiin communitiga oo jooga meesha la yidhaahdo ee Beledweyna loo xil saaray, ayagaa xiray biyihii, ganacsatadiyaa xirtay, kharash fara badanaa ku baxay intaasoo malyan ah. Wixii markii ay xirmeen waa ogtihiinoo haddana waa la furay, gacantaa lagu furay, heer ay gaartay madaxdii hogaaminaysay mashaariic mashruucyadaas inay iscasisho oo yidhaahdaan oo shacabka ka timid oo ganacsatada ahayd. Arrintaas marka waxaan kula dardaarmaa cawada cid inta uu gaari karo hadalkaasu in loo soo jeesto horumar. Waa ognahay Hiiraan waxaa ka jiray ongolaanshahiis laguma dhisin Hiiraan, yaana dhihina aan sii kala qaaday hoos xataa reer aan geeyo Beledweyne. Waqooyiga Beledweyne raalli lagama ahayn, lama ogolayn, bariga Beledweyne aan dhaho lama ogolayn maaragtay dhismaha Hirshabeelle. Laakiin dowladdii markaas joogtay oo uu arkaysay inay isteedyada inay dhistay ku kaambeyn garayso iyo orod iyo uungabgab noocaasa ayaa lagu dhisa. Waana wada ognaha dhammaanteed ugaaskii oo fadhiya meesha la yidhaahdo ee Beledweyne ayaa Jowhar niman ugaas ahayn oon shaqo ku lahayn oon reer ugaas ka dhalan oo wuxuu la yidhi adiga inta qamiis duub loo xiraa, waxaa la yidhi adiga saxiix asaa la saxiixa. Wuxuuna ma ogsoonta haddaan runta la sheegay dadku ma daawoobayaan, waa inay runta helaan. Xaqiiqatan markii dambe oo dib ay u dhismaysay, aniga waxaan hogaaminayo mas'uul ka ahaa dib u dhiska dambe oo ma aragtay wasaaradda hogaaminaysa, anu markaas anugu aan odaga ka ahaa. Dadaal fara badanaan muujinay, waa isku daynay inaan isu geyno arrintaas laga shaqeeyo. Ugaas Xasanaan u tegay, Allah u naxariistee, af buuxu wuxuu ugu yidhi: aniga Hirshabeelle shalana ma dhisin, haddana dhisi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oo hadda ka hor war aan ku irin aan kugu celiyo. Cali Guudlaawe mahan iigu yimid sidaan iri uu yidhi: cidda dhisaysa Hirshabeelle ha dhisto, shaqo kuma le aniga, caasimadeeda Jowhar ha laga raro, ha la geeya Cadale, dekadeeda sidii loo dhisi lahayna ha laga shaqeeyo, jid Cadala ka baxa oo Feerfeer tagane ha la sameeyo si ummaddu u noolaato. Meelaha webigu uu maraayo adinkaad caasimadaha kala daba wareegeysiinne, arrintaas waxaa waaye meel webi maro waxaa la rabaa in la tacbo oo wax ka soo baxaan, looguma talagelin in la dhisto ee lagu raaxaysto. Badda xeebteeda taga, wax la soo saaro, waxna kula dhisi maa, meeshaa rabta ka baxa soco. Xaqiiqatan Xawaadle waa u yeernay saddexdii oday oo saxiixayaasha ahay oo saxiixay 2012-kii xildhibaanadii la xulayay saxiixayaashoodii oo berigii Shariif la xereeyey. Laba odayoo kamida arrintay igula jiraan waa hayay dhikaaradoodii iyo wuxuu sawiradii aan haya iyo waxay ii soo direen iyo shaqooyinkii. Wax allaala wixii beledka joogay oo odayaal iyo akhyaar oo weliba qaarkood ay u tageen ugaaska ay yidhaahdeen anugu waxaan aadaynaa Hirshabeellan soo dhisaynaane, diyaarad gaarahay qaateen, waa tageen, waana la shaqayhayeen.
Haddana qayladii ma harin oo weli waa taagan tahay, wax lama qanacsana weli. Qofka bani aadamkana waxaa waaye wuxuu isagu rabo ku qancaya, wax duur yaalla ma ku qanci kariyo. Marka intaas waxaan isleeyahay inta Hirshabeelle hadda ka muuqanaysa iyo xaaladaheeda waaye. Haddaa waqtigeedu dhow yahay, insha Allahu tacaala sanadan aakhirkeeda ayaa waqtigeedu ku egyahay, bisha maaragtay la yidhaahdo November 12-keedii ku ekeeday. Xasan Sheikha wuxuu yidhi 31-ka laga dhigo waxoo dhan, laakiin waa isla maalmahaas gudaheeda. Hadda qof allaalo qof kastaba waxaa la rabaa qof oo mas-uula inuu u istaago maanta dhismaha dhacayo wax heshiis lagu yahay in wax lagu dhiso, oo aan hadhow la iscaasin oo aan mar kale la dhihin kala raaracaa jiro. Taas haddaan marka intaas uga gudbo, siyaasadda beryahan socotay culeyskeeda lafteeda waana laga wada warqabaa, waana la ogyahay. Waxay ku salaysan tahay dastuurkay ku salaysan tahay. Anuu dastuurka guddiga ka shaqeyhay ayaan aan xubin ka ahay oon ka mid ahaa. Xaqiiqatan khilaafna waa jiryaaho, waa laisku khilaafsan yahay. Dastuurkiina waa dhaqaaqi waayey, muddo 12 sano ah ayuu nuuxsa waayey, wax dhaqaajiye la waayey. Haddii aad fiirisid wax laisku diidan yahay oo meesha yaalna ma fara badna, haddana wixii waa dhaqaaqi waayeen. In baarlamaanka la geeyaa la awoodi waaya. Haddii wax kasta la sameeyo, habraaci uu baarlamaanka ku tigi lahay oo baarlamaanka oo lagu ansixi lahay dastuurka ama looga doodi lahay ayaa waxaa la waayaba cid baarlamaanka dhex geyso. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheikh waa indhahu iskula qabtay, waa dardariyey, waa la riixay, habraaci waa maray, baarlamaanka waa ka gudubay. 16 cutub ayuu ka kooban yahay ama 16 jabtar ayuu ka kooban yahay dastuurku. 15 u ahay, haddana mid kalea lagu daray. Afar ka mida baarlamaankii hortaal, laba doodoor waa soo idlaato, waa dhammaatay. Wixii markaas ha laga bedela layiri iyo wixii lagu daray iyo wixii laga dhimaya, insha Allahu tacaala ayaa dib loogula laaba doonaa farsamo ahaan. Labana waa dhimantaa. Siyaasiyiintii waaweynaayo oo kuraasta rabayna waxaad wada arkayseen dhammaanteen inay dood ka qabaan oo ay leeyihiin waxaan sax ma ahan, wax badanaa in laga heshiiyo u baahan. Waxaa ku jira qodobo fara badan oo u baahna heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadeedna madashi nimanka la baxayoo isteedyada iyo madaxweynaha qaranka iyo maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo waqooyi ka soo jeeda iyo guruubadaas madal ay ku midaysan yihiin oo ayagu heshiisyada waxa ay ku gaaraan. Puntland nimanka la yidhaha waa diidan, Saciid Cabdullaahi Deniya banaanka aa ka taagnaa. Intii kalenta waxay kusoo heshiiyeen. Marka heshiisyada noocaasa waxna dastuurkay galaan, waxna xeerar gaar ah ayaa lagu soo saaraa. Dastuurka wixii ku jiray oo sidii doorashooyinka iyo waxyaabahaasa ayaa qaylada inta ugu badan ay ka taagan tahay. Waxyaabo badan oo culaysi keena waa isaga jiraanoo dalkaanu in badan ilaa maalintii aan xornimada qaadana dalkan parliamentary u ahaa. Haddana waxaa muuqanaysa in la rabo in laga guuro parliamentary oo loo guuro presidential. Meeshaas in la aado, in laga guuro ma sahlana. In laba xisbi oo madaxweynuhu uu rabo laba xisbi inay ahaato ma suuragal maaha. Waxyaabaha laysku hayo hadda arrimuhu ay ka taagtaagan yihiin waa waxyaabaha noocaasa. Doodii waa socotaa oo maaragtay laba cutubna doodoor waa la atay. Midka kaleentana Isniintay aheeda in maarata doodiisu bilaabato, kooramaa loo waayey. Hadda qoraalaan arkaayo oo la leeyahay maaragtay berito ha laga soo qayb gala, beritow jiraa. Marka siyaasadda guudna meelahaas ayay maraysaa. Ninka la yidhahdo Farmaaja tegey maalintan anigu soo baxayay, wuxuu la tegay anigu ma aqaano, laakiin waxuu asugu soo sheego aan maqlayna waxay aheeday arrimaha dastuurka in la hakiyo oo maaragtay dastuurka laga heshiiyo waxyaabo badan oo ka mid ah. Marka iyadana waxay ka imaan doona meeshaas waa sugaynaa iyo waxay ay noqdaan, haddii loo hakiyo, haddii la haki waayaba. Laakiin hadda uma eka dastuurku inuu hakanayo sida hadda ay ku socoto ama madaxweynuhu uu wax u rabo inay socoto shaqadu. Waayo cid allaale ciddii dood qabtaan qur'aan maahan waa la bedelaahe, ha keento warkiisu, asaga meeshaas uu saaran yahay. Haddii aan u laabto su-aal sheekhu uu soo jeedshay oo Caasimadda ku tacalluqday. Horta sheekhaygow, meesha la yidhaahdo Buuloburte waxaa waaye anaga agteenna gobolay ka taha. Waxyaabihii aan diyaarinay oo baarlamaanka inay maraan kaliya ay ka dhineeday oo aniga Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore, aan diyaarinay, madaxweynaha hadda cusubna au laftiisoo madaxweyne ku-xigaana uu ogaa, ilaa haddana shaqadu ay ku bilaabatay degmooyinkan hadda beryahan la ansixinayay oo hadda baarlamaanka inay maraan laga rabo ayaa gobolnimada oo Buuloburtana waa la socotaa, waa ku jirtaa. Laba gobolaa ku jirta, gobol kamida Buuloburte waay, ka kalentana asaa imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Bardu waxyaabihii anugu aan qoron diyaariyey oo in muddo ah ansixin sugaayay ayay aheeday. Haddana degmooyinka waa la bilaabay, gobolkuna waa kusoo xigaa, makaharaayo waa la jiryaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaasaan waxaan caawa conform ku bixi karaa magaalada la yidhaahdo Buuloburte in ay tahay gobol. Taas waxaa iyadoo wadata magaceedii la dhihi jiray Shabeellaha Sare, saasay gobol ku tahay. Insha Allahu tacaala waxay suga inay baarlamaanka inay marto. Haddii baarlamaanka marto, madaxweynuhu uu kusoo saaro xeer madaxweyne, kabacdi ayay hirgeli doontaa insha Allahu tacaala. Mana ahayn Buuloburte u gaar maahine, waaba waxaa jiro dhowr degmo iyo gobol kale oo asaguna dhinaca kale ka dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka midaas halkaasaad uga kurba la-ahay haddii Ilaahay yidhaahdo in ay noqonayso. Tan caasimadda warkama taagna inay wareegto waa lagu heshiiyey, iyadoo dhaqanka jooga hadda Shabeellaha Dhexe aan cidi ka maqnayn, dad badan aysan ka maqnayn, laakiin inta badan la wada joogo oo siyaasiyiinta ka soo jeeda Hiiraan intoora badan ay fafadhiyaan, oo ninka la yidhaha Sambaloolshe iyo Cabdulaahi Cali Cilmi iyo gabar oo hadda magaceeda oo iga lumay oo joogta iyo ma aragtay akhyaar fara badan ay joogaan, Cabdinaasir Shirwac iyo imaamka iyo ugaaska ciddaankeeda, ugaasyada maaragtay sida Moobleen iyo qabaa'ilka meesha degan iyadoo la joogaa, waxaa lagu wareejiyey caasimadda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa lagu wareejiya. Waxaa la yidhi caasimadda waa taase, meeshaa rabta gee, anugu waa kugu wareejinay. Duubabkaa wareejiyey, siyaasiyiintu waa joogeen, Cali Guudlaawe waa fadhiyey, aniga xaadiraan ahayo waa joogay, waa la wareejiyey caasimadda. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, wuxuu mar haddii inta la qoro dastuurka ay ku qormaan, process dheeray u baahan yihin inay process maraan waaye. Markii dambe oo Cali Guudlaawe uu Beledweyne tegey, heshiisyadii dambe oo uu la galay cidda la yidhaahdo Xawaadlo uu la gelaayane, waxaa ku jirtay in caasimadda la wareejinayo. Waa diyaar umalaya maayo waxyaabaha laga wada hadli doono inay ku jirta caasimadda iyo wareegeeda. Ma Buulo Burtaa la geynaa mase Beledweyney tegee? Taas waxaa waaye waa farsamo iyo howl kale waaye. Laakiin insha Allahu tacaala caasimaduna waa wareegee, Buulo Burtana waxaa waaye gobolay naqanay haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Hirshabeelle isku toosan oo dhan isula jeedane Ilaahan ka sugaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa.